Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalab lama filaan ah u diray madaxda maamul goboleedyada dalka oo la filayo inuu shir uga furmo magaalada Muqdisho. Ilawareedyo aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku wargeliyey inuusan soo magacaabi doonin ra'iisul wasaare cusub, laakiin taa beddelkeeda uu siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed xilka uu dhammaysan doono. Wararka ayaa sheegaya in madaxda labada maamul ee kulanka hordhacaha la yeeshay madaxweyne Farmaajo ay aqbaleen codsiga madaxweynaha si looga fogaado in muddo kale oo dheeraada lagu bixiyo dhisidda xukuumad cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa taageeraya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo u arka in xukuumad cusub ay dib u dhigi karto doorashada dalka in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Mahdi Guuleed Khadar oo ah siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dhankiisa dadaal ku bixiyey inuu xilkaasi sii hayo, waxaana ay xukuumaddiisa xilgaarsiinta ay kordhiyeen ansixinta heshiisyo, sharciyo iyo xeerar kale oo u muuqda kuwa la dedejiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo dheer laga sugayey inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo dastuuriyan ay tahay in uu kala yimaado beelaha Hawiye, maadaama nidaamka awood qaybsigu uu sidaasi qorayo. Laakiin madaxweynaha ayaa ku guuldaraystay inuu helo ra'iisul wasaare bilooyin kooban xilka haya, taas ayaana keentay in mudane Mahdi Guuleed xilkaasi loo daayo. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa si weyn xilkan loogu saadaalinayay in loo magacaabayo, laakiin isbeddelkan ayaa yimi saacadihii ugu dambeeyey ee kulamadii hordhac ahaa ee ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Magacaabidda Mahdi ayaa lagu soo aadin doonaa kadib shirka Muqdisho ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sida aan wararka ku helnay. Dhanka kale, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan adag la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo sidii uu Midowda Yurub usii kordhin lahaa dadaalada uu ku bixinayo horumarka Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo doorka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka mid ahaa qodobada kale ee laga hadlay. Waa hagaag, markan Soomaaliya ayaa meel aan la filayn uga soo baxday Afrika kana hormartay dalalka ugu waaweyn adduunka. Haddaba qaab noocee ah ayay arrintaasi ugu suurta gashay? Dalka Soomaaliya ayaa haysta internetka ugu horumarsan Afrika, waana tan toddobaad ee adduunka oo dhan sanadkan, iyadoona horumarkan ku gaartay dalalka aan deriska nahay ee Bariga Afrika oo ay ku jirto Kenya. Sidaas daraasad cusub ayaa shaaca looga qaaday. Sida maanta ay daabacday saxaafadda Kenya, Soomaaliya oo muddo dheer loo arkayay dal fashilmay ayaa hadda haya waddadii horumarka iyo isbeddelka dhanka tiknolojiyadda, waxayna hadda dhaaftay inta badan dalalka Afrika, ayaa lagu yiri daraasadan oo ay samaysay shirkadda cilmi baarista tiknolojiyadda Ingiriiska, taas oo xisaabisay celceliska qarashka halkii GB ee xogta mobilka oo laga sameeyey 228 dal sanadkan 2020-ka. Soomaaliya waxay leedahay dhaatada ugu raqiisan Afrika. Halkii GB waxa uu ku kacayaa lacag dhan wax ka yar nus dollar, waxayna kaalinta koowaad ka gashay adduunka oo dhan. Bariga Afrika, Tanzania waa dalka ugu horeeya ee muwaadiniinta ay ku bixiyaan adeegan halkii GB lacag ku dhow $1, ayaa lagu yiri warbixinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya ayaa u aaneeyey qiimahan jaban ee dhaatada moobilka hagaajinta qawaaniinta waaxda isgaarsiinta dalka. Sharciga isgaarsiinta qaranka oo la ansixiyey sanadkii 2017-kii waxa uu waddada u xaaray horumar dheeraad ah iyo kordhinta maalgashiga shirkadaha isgaarsiinta. Qaab dhismeedka hanti midaysan ayaa sidoo kale la sameeyey, kaas oo ilaalinaya tartanka suuqa, waxaana uu dhiirigelinayaa maalgashi badan oo waaxdan ah, ayuu agaasimaha u sheegay wargeyska Business Daily ee Nairobi ka soo baxa. Waxuu intaa ku daray in dowladdu ay yareysay canshuuraha si loo soo jiito maalgashi iyo hal abuurnimo dheeri ah. Dhammaan arrimahaasi waxay keeneen in la sameeyo suuq tartan ah iyo hubaal sare oo maalgashi badan lagu sameeyo waaxda, sidaasi ayuu yidhi agaasimaha Wasaaradda Isgaarsiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Kenya ayaa kaalinta sagaalaad ka gashay qaaradda Afrika, halka adduunka oo dhan ay ka gashay kaalinta 41aad. Qaaradda Afrika, Soomaaliya waxaa ku xigta Suudaan oo ku jirta booska 13aad, Algeria 15aad ayay ku jirtaa, Tanzania 23, Ghana 34, dalalka galbeedka Saxraha 36, Morocco 37, Kenya 44, Masar 45 iyo Jabuuti oo buuxisay booska 50aad. Indiya iyo Yahuudda ayaa haysata internetka ugu raqiisan adduunka oo dhan. Midowda Yurub ayaa duulaan midaysan ku qaadaya dalka Turkiga xilli xiisadda kala dhexaysa Giriiga ay meel xun gaartay. Dalka Turkiga ayaa waxaa ku furan dagaal jihooyin badan uga imaanaya. Haatan Midowda Yurub ayaa doonaya inay cunaqabatayn kusoo rogaan dalkaasi. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga ee ku aadan kheyraadka biyaha badda bariga Mediterraneanka ayaa ah qodobka ugu weyn ee horyaala kulanka bilaha ah ee Midowda Yurub, waxayna doonayaan inay cunaqabatayn ku saaraan Turkiga, sida ay dowladda Faransiiska sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Le Drian iyo dhiggiisa Midowda Yurub ayaa arrintaasi wada hadal ka yeeshay, iyagoo isla gartay in cunaqabatayn lagu soo rogo Ankara, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee AFP. Gariiga iyo Turkiga ayaa muddo dheer ku kala aragti duwanaa sheekooyinka isdul saaran ee ku saabsan kheyraadka gobolka, iyadoo labada dhinacba ay qabaan aragtiyo iskhilaafsan oo ku aadan sida ay u kala leeyihiin kheyraadka dhex buuxa biyaha. Turkiga ayaa sheegtay in uu leeyahay biyahan, waxaana halkaas uu u diray maraakiibta shidaalka baara iyo kuwa militari ee kor ka ilaaliya. Laakiin Gariiga ayaa sheegay in maraakiibtaasi ay gaareen biyahooda, islamarkaana saliidda iyo gaaska baddaasi ku jira ay iyagu leeyihiin. Dalka Faransiiska ayaa taageero deg deg ah u diray Gariiga, iyadoo maraakiibta dagaal ee Baris ay biyahaasi gaareen. Xaaladda ayaa meel xun gaartay. Dhanka kale, madaxda Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inay kulmaan shir 2 maalmood ah oo ka bilaaban doona 24-ka Sebteembar, markaas oo ay go'aansan doonaan in Ankara ayna cunaqabatayn kusoo rogaan iyo in kale. Dalka Faransiiska ayaa ka dalbaday madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu qaado tallaabo wada hadal loogu galayo arrintan si dagaal looga baaqsado, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inaysan marnaba ka baaqsan doonin in ay soo saartaan kheyraadka iyagu leeyihiin ee biyahaasi ku jira. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in labada dal ay dagaalami karaan haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay la dagaalanka musuqmaasuqa, balse markan Jubbaland ayaa war ka soo saartay fariintii madaxweyne Farmaajo looga dalbaday inuu xiro madaxweynahooda Axmed Madoobe. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dalbaday inuu xabsiga dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin arrintaasi waxaa si weyn uga carooday siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii doorashada Jubbaland, ayaa weerar afka ku qaaday dhigiisa Daahir Amiin Jeesow oo soo jeediyey in la xiro Axmed Madoobe. Isaga oo ka jawaabaya fariintii Jeesow ee ahayd in Villa Soomaaliya ay xirto Axmed Madoobe, ayuu sheegay in warkaasi uu yahay mid meel ka dhac ah. Xildhibaan Jeesow ayaa ka mid ah mudanayaasha xiriirka dhowla leh dowladda waqtigeeda uu sii dhacayo ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana keentay in baaqiisu uu walaac xoogan ku abuuro wafdigii Jubbaland. Jeesow dariiqyada in isaga darsamaan maahan. Taariikhda Jeesow waxay ahayd in isagu uu ka dhuunto saxaafadda iyo meelaha bulshada isugu yimaado, in uu meel babliga ka hadlo meel ka dhac ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan, inagoo og in shakhsiyan uu taageeray wax aan diinta Islaamka ku habboonayn oo ah in dadka isku jinsiga ay xitaa isguursan karaan, ayuu u sheegay telefishinka maxalliga ee Somali Cable xildhibaan Xidig. Villa Soomaaliya ayaa horey Muqdisho ugu xirtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo bilooyin kadib ka baxsaday jeelka. Warar baa jira oo tibaaxaya in ay isku dayday dowladda federaalka in xorriyadda ka qaado Axmed Madoobe, laakiin damacaas ayaa guuldaraystay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku doonayso inay kula dagaalanto musuq maasuqa baahay ee ka jira Soomaaliya, taa oo horseedeen Soomaaliya ay sanad kasta kaalinta koowaad ka gasho dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkan ay xoojisay la dagaalanka musuqmaasuqa si kor loogu qaado sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay xeer ilaaliyaha qaranka in bahda cadaaladda looga baahan yahay in ay ku dagaalamaan sinaanta iyo cadaaladda si loo dhabar jebiyo meeshana looga saaro musuqmaasuqa baahay ee la degay dalka Soomaaliya. Dr. Saleemaan ayaa sheegay in sanadkan bahda cadaaladda ay sameeyeen la dagaalankii ugu xoogganaa ee musuqmaasuqa, waxaana uu caddeeyey in aysan sax ahayn Soomaaliya sanad walba ay hogaamiso wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan xukunno adag oo xabsi ah ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu helay in ay sameeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Soomaaliya ayaana qiimeyn sanad walba laga soo saaro kaalinta ugu horeysa ka gasha wadamada musuqmaasuqa la degay, waxaana dowladda hadda jirta marar badan ay ku faantay in musuqmaasuqa la dagaalamayso, inkastoo aysan jirin wax badan oo arrintaasi ka hirgalay. Ugu dambeyna, Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa qorsheynaysa saldhigyo cusub oo ay doonayso inay ka samaysato qaaradda Afrika si ay u xoojiso loolanka adag ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Wadamada indhaha Shiinaha saaran ayaa waxaa ka mid ah Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola, waxayna doonaysaa inay geyso daraasiin ciidan ah oo ka mid ah kuwa difaaca dalkaasi si ay u muujiyaan cududda qaaradda Afrika ee xukuumadda Beijing. Warar la helayo ayaa sheegaya in diblomaasiyiin Shiinees ay wadaan dadaalada dalalkan ay uga dhaadhicinayaan hamiga fog ee xukuumadda Beijing, maadaama wadamadan ay Maraykanka uusan la lahayn saaxiib sidaasi u fog. Dhammaadkii toddobaadkan waxaa wada hadlay xubno ka kala tirsan Shiinaha, Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola, inkastoo aan la shaacin in kulanka uu hal meel ku qabsoomay iyo meesha uu ka dhacay intaba. Waxaase la xaqiijiyey in 40 dowladood xukuumadda Shiinaha ay u bandhigtay damceeda saldhigyada ay doonayso inay ka samaysato meelo ka mid ah wadamadaas oo ay u aragto inay muhiim u yihiin qorshahooda waqti fog oo ay ka fiirsatay. Sababtu waa Maraykanka oo isku fidinaya qaaradda Afrika, waxaana saldhigyo uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, halka uu Soomaaliya uu ku sugan yahay, waxaana uu xiriir wanaagsan la leeyahay wadamo kale oo qaaradda ah. Shiinaha qudhiisu saldhig ayuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna dhinac ka degan yihiin wadankan kulaala Badda Cas oo muhiim u ah socodka dhaqdhaqaaqa biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Marka laga soo tago dalalkan Afrika, waxaa diiradda u saaran Shiinaha wadamo kale oo uu qorshuhu yahay in awood militari oo muuqda ay ku yeelato xukuumadda Beijing si ay meel isaga saarto Maraykanka. Wadamada la shaaciyey waxaa ka mid ah Myanmar, Thailand, Singapore, Indonesia, Bakistan, Sri Lanka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya, Seychelles, Tanzania, Angola iyo Tajikistan. Waxaana intaa u dheer ciidamada badda oo gaaf wareegaya biyaha badda iyaga oo huwan magaca la dagaalanka burcadda maraakiibta afduubata.